Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya waa Sakriye Soomaali iyo newskii waddanka Australia, Soomaalida Australia warbixinteedii baan ii haynaa. Soomaalida kusoo dhawo waddanka magaranaysa halkan Soomaalida Australia. War Australia war baan kaaga hayaa. Ma joogtaa qaxootiga? Ma rajaynaysaa waddanka Australia inaad timaadid? Line Australia ma kaaga dangala, maadaama Australia Canada ay ka fiican tahay, Ingiriiska ay ka fiican tahay, Yurub oo dhan ay ka fiican tahay? Halkaas waxaan kaaga hayaa xoogaa war yaro bad news. Waa ka xumaaya Soomaaliyey. Australia waddada ugu fudud oo lagu imaan karo waxa weeye waa adoo ninku soo qaado lagu dacwada ama family aad ka dhalatay. Waa inaad xoogaa daawad hadday qayn state ka yartahay way fududahay familka dacwadiisu, hadday ka weyn tahayna xoogaa way adag tahay, muddo badanna waa qaadataa, dhowr sanay qaadataa. Xaaska ugu fudud 3 bilood, 6 bilood ilaa 9 bilood buu qaadataa. Marka haddaad gabar dhalinyaro aad qurux badan wiil Australia jooga raadso, laakiin si 80% leemanka Australia aad ooma shaqeeyaan. Taa waa mid. Australia marka leemanka Africa qaxootigiisana aad ooma qaadato, Asia ka qaadataa. Sababta wax keenan ma garanayo. Qise waxaa jira Australia ber hore ka dhacda oo African gang baa ka samaysmay Melbourne. Arrimahaasaa sababay anigu siray marmar in Australia isaga jiiso qaxootiga Africa aad buu ugu yaryahay listiga migrationka. Haddaad eegtid Home Affairs website-kooda, haddaad eegtid Africa listiga kuma jiraba. China, waxa China ku jira. China maxay qaxooti ma lahan China, laakiin visa ku timaada waa loo ogol yahay. Marka ma garanaysa sababta waxa keenay. China ku jira, wadamo badan oo richa ku arka baad ku arkaysaa oo listiga ku jira qaxootiga ka qaadato. Marka halkaas xoogaa caqabad baa ku jirta. Fiisa Africa lagu geliya ma jiro. Ardada studentiga la ogol yahayna waa wadamada Afka Ingiriiska ku hadla, sida Kenya iyo Zimbabwe, Liberia iyo waxaa Liberia ma East Africa kuma jirta, Liberia kuma jirta, Zimbabwe baa ku yaal. Ayagana cadaanka ugu badan wax ka yimaada halkaas. Marka nimada Soomaalida Australia qaabka lagu waa adagta. Australia haddaad timaadid, Soomaalidoodu ma aha Soomaalida kale qurbaa joogta, waa ka duwan tahay. Waa dad tagtaagan baa jooga xoogaa oo ay ku wada taagan tahay, magaranaysaa, minalaahida kaga taagan tahay, magaranaysaa, meel cimiladu dhulka wax ka soo baxay saa ugu wada taagan tahay horta, oo dad tagtaagan weeye. Qurbaha kale happiness-ka laga helo Yurub iyo khiyaaliga looga nool yahay loogama noolo halkan. Waa adag tahay, waa inaa irsaaqadaada gaska isku badbaadisid. Waa Australia waa meesha keliya oo halkaa waxaad marisay keliga halkaa ka baxaysa, wax kula hadlaya, wax magaranaysaa isku duuban ma jirto. Soomaalida taagan waxaa la yihahdaa tiirarka magaalada, saasay taagan yihiin. Waa lig, waa nin sunta jiirka ku fakatay iyo nin magaranaysaa gebigiisaba lacag ku fakatay iyo nin magaranaysaa irsaaqad meel ka keeni waaye, saasaa loo taagtaagan yahay. Waxaan ugu bixiyey tiirarkii magaalada. Cabdullaahi Tuma ayaa jooga, wiilkii Fawsiyaa jooga, Faarax Dheeraa jooga, Luga Saxar baa jooga, Maqiiqaa jooga, balaayo dhan baa saa u taagtaagan. Soomaali horta qarabeen baa joogta meeshaan, waa laga fiicanya Soomaalida joogto. Qurbaha meesha ugu fog waaye, Soomaalida meesha ugu yartahay weeye. Marka dadkii soo weydiiyey su-aalaha leemanka Australia lagu imaado, waxay indhindhee aad bay u yartaa. Australia fiisa lagu soo gala ma jiro. Dad baa waxay soo qaran inaan soo tahriinaa rabnaa. Saaxiib, naftaada ha legin. Gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed, naftaada ha legin, yaa ha isdilin. Australia bad baa ku wareegsan. Indonesia, Malaysia imaanaysa, Kuala Lumpur baa ugu dhow iyo Indonesia Jakarta meelay ka soo baxaysa. Iyaguna xabsiga kugu tuuraya. Weliba Indonesia dadka xabsiga ku ridaa muddayna qaadataa xabsigooda, waa dunida saddexaad oo lagama baxo. Ha saaxiib, haysan ligin. Marka isku day inaad magaranaysa Australia magaranaysa si kaloo fudud kusoo gashid. Isku day, lagama quusto, wax kasta dunida waa macquul. Ma fahan? Dadku waxay yidhahdaan aamini. Dadka social media iyo TikTok la ordeeya wararkana waa been, wax ka jira male. Soomaalida Australia haddaan idiin soo taqaato, waxay Soomaalida Australia xoogaa waa Soomaali, Soomaalida kale waa ka yaraa taagtaaganta. Ma fahan? Soomaalida Australia anaa ka mid ah, muddo badan baan waddanka anigu jooga, ma imaan. Soomaalida Australia marka xoogaa sibay u yara taagtaagan tahayo, waa Soomaali qab ah ay ku wada taagan tahay. Anigu meel ka yimaadeen kasoo galay Australia ma garanayo. Mawduuc kaloo soo wadaa Soomaalida Australia qaababka yihiin iyo waxa kasi ah. Marka halkaan kala soco fiisayaasha Australia aad bay u adag tahay. Warbixin kaloo kooban videoga waa soo yaraynayaa insha Allahu tacaala. Videoga dambe aan fiisayaasha Australia mawduuca commentigana igu soo dirayo luqluqa ma garanaysaa waxa ka rabta Australia iyo qaab noocee rabtaa inaad kusoo gashid. Waa billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.